Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa xukun dila ku xukuntay eedaysanayaal muddaba loo haystay dilkii taliyihii gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Casayr. Guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida ee Somaliland, Yuusuf Faarax Sharmaake, oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa kula hadlayey telefishinka caalamiga Star, ayaa TV-ga u faahfaahiyey xukunada kala duwan ee saaka maxkamaddu soo saartay.
24 nin, 24kii nin dhacdooyin kala duwan bay kala lahaayeen. Go-aankoodii maantay maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed maantay go-aankoodii soo saartay. Sideed ka mid ah oo dilkaa taliyaha u kala bixi waayey, sideed bana rasaas rideen, rasaastaana taliyihii ku dhintay, isna sheegi waayey. Shan baa baxsaday, saddexdaa la soo qabtay. Saddexdaa iyo shantii baxsaday dil bay maxkamadda ku xukuntay. Falkii kale ee ka dhacay dekeddii Ceel Karti laga sameynayey ee hore aan loo maqlayey, kaana toddoba nin baa loo xukumay oo midkiiba qaatay 7 sano xabsi militari ah. Barasaab ku-xigeenkii gobolka Saaxil oo taliyaha dhintay la socday oo si negligence ah isagoo madax ka ah meesha safarka loogu sheegay kooxda hubaysan meesha ay ku jiraan oo ka gudan waayey waajibkiisii badbaadada oo ka soo noqon kari waayey meeshii hore ugu sii socday, oo halkaa xilgudasho la'aan khasaare ka yimid baa isagana ku caddaatay. Maxkamadda waa u naxariistay, 8 bilood bay ku xukuntay. Waxaa kaloo jira niman iyana gacan siin lagu dacweynayey, laba nin baa iyagana laga xukumay ciqaabo yaryar, shanna maxkamaddu way sii daysay. Saas ugu dhamaatay go-aankii maxkamaddu.
Waxa weeye sideed nin sida loogu wada xukumay dil ayay dadku is wada weydiinayaan, bal halkaa u yar faahfaahay, taliya.
Waxaan kuu sheegayaa, shareecaddeena islaamku haddaynu 10 nin xabada ku ridno oo ay qof bini aadama disho ama laba disho oo ay kala bixi waayaan oo qofkii ay sheegi waayaan xabadda lahaa wax dishay ama la kala garan waayo, shareecaddu qisaas bay ku wada xukuntaa. Nimanku sideed bay ahayd, sideed bay rasaas bay rideen, rasaastina dhimasho iyo dhaawac baa ka timid, iyana way sheegi waayeen. Shanna way baxsatay, saddexna way yimaadeen. Mid walba maxkamadda markay dadka weydiinaysa xabaddii ninkaa dishay yaa caddayn kara, markaan lahayn waa la caddayn waaye sideeddii. Markaa waxaa la tallaabadaasoo kale markaa shareecadda islaamka iyo xeerarka kale punishment collective baa soo baxa, waxaa la idhaha ciqaab wadareed. Mar haddii la garan waayo ciddii dishay, kooxdaasina ay ninkaa dishay ama dadkaa laysay, ciqaab wadareed bay qaadanayaan. Sharciga islaamkuna waa caynkaa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.